إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan ku soo jirnay. Cashirkuna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 15aad ee Suuratu Aali Cimraan ayuu darsigu ka bilaabanhayaa. Waxaynu ku soo dhex jirnay oo aynu ka soo hadlaynay sugiddii Alla uu sugayay waxdaaniyadiisa uu sugayay, iyada oo lagu quusinhayo nimankii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee nasaara ahli Najraan, ee Nabi Ciise ku sheegay inuu ilaah yahay ama uu wiil ilaah yahay ama ilaahyada midka saddexeeya uu yahay. Aayadihii arrintaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku beeninhayay inuu isagu waaxid yahay, koonkana uu iska leeyahay, wax kale oo in la caabudo xaq ulana uusan jirin, aayadihii uu Alla ku caddaynhayay baan kusoo dhex jirnay. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Muxamedow, a unabbi'ukum, ma idiin sheegaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum, kiinaas wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Waxyaabaha aad jeclaateen oo ah waxyaabaha naftu ay rabto, sida dumarka iyo wiilasha iyo xoolaha la ururiyo, wax ka khayr badan oo ka fiican ma idiin sheegaa? Liladiina kuwiibay u ahaadeen ittaqow ka baqay Ilaahay, cinda rabbihim rabbigood agtiisayna ugu ahaadeen, jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulquli, min taxtihaa jannooyinka hoosteeda, alanhaaru Webiyaana ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannooyinka dhexdooda ay ku waarayaan. Wa aswaajun xaasas baa u ahaaday, xaasaskaasoo mudaharatun la dahiray, xisan wa macnawiyan loo dahiray. Wa ridwaanun ridaha Ilaahay baa u ahaaday, ridwaankaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa ridwaanun raalli ahaansho ayaa u ahaaday, ridahaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna basiirun mid u arag badan weeye bilcibaadi addoommada oo xaaladahooda iyo shu'uuntooda ka warhaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, dad yahow ma idiin sheegaa waxa la idinku ibtileeyey ee aad jeclaateen ee naftiinna aad raaciseen wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Waxaa ka khayr badan Ilaahay qofka ka baqa inuu leeyahay jannooyin. Jannooyinkaana waxaa hoos qulquli webiyaal ayaa hoos qulquli. Ilaahay dadka uu jannooyinkaa u qadaro way ku waarayaane laga bixin mahayo. Nicmo mararka qaarkoodna la helayo, mararka qaarkoodna la waayi ma aha. Adduunyada markii la joogo waxaa laga yaabaa maalmo inay noloshaadu toosto oo ay fiicnaato, maalmana ay calowdo oo ay xumaataa laga yaabaa. Meeshaasi sidaa ma aha. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala jannada hadduu kuu qadaro, waxaa weeye nicmadeedu wax isdhimay ma aha, wax naqsi uu ku iman haya ma aha. Wayna ku waarayaan dadka Ilaahay jannada uu u qadaray. Waxaa kaloo jannada laga helayaa haween Ilaahay uu dahiray, haween Ilaahay uu dahiray xisiyan uu u dahiray, oo waxyaabaha haweenka adduunka jooga waxyaabaha ku dhacaya ayna ku dhacaynin, caada kuma dhacayso, wax kasta oo naftu ayna rabinna kuma dhacayso. Xisiyan waxaa weeye waa loo dahiray, macnawiyanna waa loo dahiray, oo waa dad Ilaahay uu ugu talagalay qofka uu jeclaaday ee jannadiisa uu geeyey inuu ku qanciyo. Waa dad Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed wax aad dhibsato iyo waxaad ka naxdo iyo wax ku walwalgeliya midna ku arki maysid. Intaasoo dhan waxaa ka sii weyn Ilaahay ridihiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay ridihiisa yaa waxaasoo dhan ka sii weyn. Waxaa ridaha Ilaahay ka sii weyn Ilaahay inuu ku siiyo nadradiisa oo wejiga Ilahay aad aragto subxaana wa tacaala. Taasaa ka sii weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa inaad aragto inuu kuugu raaxeeyo ayaa ka sii weyn. Qul waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, a unabi'ukum ma idiin sheegaa dad yahow, bikhayrin wax ka khayr badan, min daalikum kiina xaggiisa wax ka khayr badan oo ah adduunyada waxa aad ku jeclaateen. Liladiina kuwii ayay u ahaadeen ittaqow Ilaahay iska ilaaliyey adduunka markay joogeen, cinda rabbihim Rabbigood agtiisayna ugu ahaadeen jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulquli min taxtihaa jannooyinka hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannooyinka dhexdooda ay ku waarayaan. Wa aswaajun xaasas baa u ahaaday, xaasaskaasoo mudaharatun la dahiray. Wa ridwaanun raalli ahaansho ayaa u ahaaday, ridahaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna basiirun mid arkaya weeyaan bilcibaadi addoommada oo ka warhayo oo la socda. Hum dadka mutaqiinta ee Ilaahay ka baqay, aladiina kuwa weeye yaquuluuna dhihi rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, innanaa annaku aamanaa xaqa ayaan rumaynay, ee fakfir allow dhaaf lanaa annaka allow noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkanaga allow noo dhaaf, waqinaa allow naga ilaali cadaaba annaari naarta cadaabkeedana allow naga ilaali. Dadka Ilaahay ka baqay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu siinhayo Ee Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaama uu u raaxaynhayo waa dadka adduunyada markay joogeen yidhi: "Ilaahayow, waan ku rumaynay, xaqa ayaan rumaynay, ee Ilaahuw dunuubtannada dhaaf, cadaabkana Ilaahayow naga ilaali, cadaabkaagana Ilaahayow naga ilaali." Dadka adduunyada markay joogeen Ilaahay sidaa ku baryayey, ee Ilaahay sidaa u tuugayey, ee Ilaahay sidaa uga baqayey, dadkaasuu Ilaahay maalinka qiyaama u raaxaynaya subxaanahu wa tacaala. Hum mutaqiintu alladiina kuwa wey yaquuluuna dhahaya: "Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, innanaa annaku aamanaa, xaqa ayaan rumaynay, ee fakfir Allow dhaaf lanaa annaka dunuubanaa, dunuubtannada Ilaahayow noo dhaaf, waqinaa, Ilaahayow naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana Ilaahayow naga ilaali." Amdaxu waxaan ammaanayaa asaabiriina, kuwa sabri baan ammaanayaa, wasaadiqiina, kuwa runta sheegi ee iimaankooda ka run sheegi baan ammaanayaa, waalqaanitiina, kuwa Ilaahay adeeci baan ammaanayaa, waalmunfiqiina, kuwa xoolahooda bixinhaya, jidadka khayrka ku bixin baan ammaanayaa, waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembi dhaafka ka dalbi baan ammaanayaa, bil asxaari, suxuuraha kuwa Ilaahay dembi dhaafka ka dalbi ayaan ammaanayaa bu Alla yihi subxaana wa tacaala. Saabiriin waa dadka daacada Ilaahay ku sabraya, waa dadka masaa'ibta ku sabraya, waa dadka macsiyada ka sabraya. Aniga qofka muslimka ah waxaa la rabaa Ilaahay daacadiisa inuu ku sabro. Daacada naftu ma ogola. Naftaadu mar walba waxaa laga yaabaa inay dhinaca xun kuu dhaqaaji isdhahdo, u dhaqaaji, dhinaca xun u dhaqaaji inay isdhahdo ayaa laga yaabaa. Ilee naf iyo shaydaan baa saaxiiba, hadday isu kaakaashtaan ooda Ilaahay raxmaddiisa aada helin, inay dariiqa saxda ah kaa leexiyaan baa laga yaabaa. Waxaa weeye marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan ammaanayaa oo in la ammaano mudan dadka sabri. Sabirku waxa weeye waa saddex. Asabru cala daaca, qofku waa inuu daacada Ilahay ku sabro. Asabru cala almasaa'ib, masaa'ibtana qofku waa inuu ku sabro. Asabru can ilmacsiya, macsiyadana qofku waa inuu ka sabro. Dadkaas yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa heli. Waxaa kaloo ridaha Ilaahay heli kuwa saadiqiinta ah ee iimaankooda ku run sheegay. Saadiqiin waa dadka iimaankooda xaqiijiyey ee iimaankooda ka run sheegay, ee Ilaahay wuxuu yidhi iska daaya iska daayey, Ilaahay wuxuu sameeyey yidhina sameeyey wey. Qaanitiin waa dadka Ilaahay adeeci subxaanahu wa tacaala, Ilaahay u khuduucaya, Ilaahay u tadarucaya, og inay yihiin addoommo Ilaahay, og inay qiyaama dhacayso, og in la soo bixinhayo lalana xisaabtamayo. Waxaa kaloo iyaguna ammaan mudan dadka waxa Ilaahay uu siiyey ee fadli ah ee adduunyada uu ku siiyey jidadka khayrka ku bixinhaya, jidadka khayrka ku bixinhaya. Dadkaasuna iyagu waxaa weeye in la ammaano ayay mudan yihiin. Kuwa Ilaahay dembi dhaaf ka dalbaya marka ay suxuurta la joogo, 9 saac ilaa 11 saac, waa marka ay naftu jiifka iyo hurdada ugu jeceshahay, waa marka uu shaydaanku isku dayayo qofka inuu sariirta ku celiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: habeenku markuu saddex laba markay tagaan thuludka dambe, Ilaahay baa ila samaa'i dunyaa u soo degaya. Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Yaa ituugi oo aan aqbalaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisan oon u dembi dhaafaa?" Waa xilliga ay dadkao dhan jiifaan. Qofka Ilaahay uu xilligaa soo kiciyo ee wixii Ilaahay uu u qadaray oo sunno oo salaada tukada oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, qofkaas Ilaahay agtiisa qiimo weyn buu ka leeyahay addoonkaas. Amdaxu waxaan ammaanayaa Asaabiriina, kuwa sabraya ee daacada ku sabri, macsiyada ka sabri, masaa'ibtana ku sabri ayaan ammaanaya. Wasaadiqiina, kuwa runta sheegi ee iimaankooda ka run sheegi baan ammaanaya. Waalqaanitiina, kuwa Ilaahay addeeci baan ammaanaya. Waalmunfiqiina, kuwa xoolahooda jidadka khayrka ku bixin baan ammaanaya. Waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaafka Ilaahay ka dalbi baan ammaanaya. Bilasxaari, suxuuraha wakhtigooda. Shahid Allaahu, Alla wuxuu ka mara kacay, annahu sha'niya laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo inuuna jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ka mara kacday. Wa ululcilmi, cilmiga dadka u saaxiibka ana way ka mara kaceen. Qaa'iman, xaal alla uu u taagan yahay, bilqisti, cadaaladda uu u taagan yahay. Laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Allaha alcasiizu, haalibka ah ee addoommadiisa ka adag, Allaha alxakiimu ee farsamada fiican ee shay walba meesha uu ku habboon yahay dhigaya. Aayaddani sababu nuzuul bay lahayd. Waxaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam laba nin oo caalima oo diinta Towraad si fiican u yaqaana ayaa nabiga u yimid bacda alhijra. Nabigu markuu Madiine u soo haajiray bay u yimaadeen. Markaasaa waxay nabiga weydiiyeen: "Waxaad noo sheegtaa can acdami shahaadatin fii kitaabillaahi noo sheeg," bay yidhaahdeen. Kitaabka Ilaahay shahaadada ugu weyn ee kitaabka Ilaahay ku sugan ee Ilaahay jiritaankiisa caddayn, waxdaaniyadiisa caddayn noo sheeg bay yidhaahdeen. Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo nabiga ku soo dejiyey. Alla marka wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ka mara kacay alle xaq lagu caabudo oon isaga ahayn inuuna jirin buu Alla ka mara kacay. Malaa'igtuna way ka mara kaceen. Waxaa kaloo ka mara kacay dadka ululcilmiga ah. Waa ammaan la ammaano dadka ululcilmiga ah middii ugu dambaysay wey. Mar haddii Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay lagu cadfay oo la raaciyey, ammaan u dhiman qofka cilmiga leh ee shareeca alislaamiya bartay kuna dhaqmay, ammaan u dhiman oo jirta ay ma jirto. Allah subxaana wa tacaala mar walba wuxuu u taagan yahay cadaaladda ayuu u taagan yahay, addoommadiisa inuu u garsooro oo midka dulmay wax midka uu dulmay looga garsooro ayuu Ilahay u taagan yahay subxaana wa tacaala. Maalinka qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuu u garsoorayaa, wuu u garqaadayaa. Midka daalimka ee wax dulmiye kuu dulmay Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga qaadayaa. Waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay maalinka qiyaamo dad waxaa iman acmaal badan adduunka ku soo sameeyey, salaad badan, zake badan, soom badan, acmaal badan bay adduunka ku soo sameeyeen, laakiin addoommadii Ilaahay bay soo dulmeenoo cidna mayna badbaadinin. Kan wuu dilay, kan wuu caayay, kan dharbaaxuu ku dhuftay, dad badan bay waxyeeleen. Qiyaamada markii la tago, qofkaa iyaga ah dadkii uu dulmay baa fayl u soo geli, fayl ayay u soo gelayaan. Dembigii ay lahaayeen baa intii laga qaadaa isaga la saaraya. Bal u fiirso, aniga wixii ay lahaayeen, wixii isagu xasanaada u lahaa ayaa horta looga qaadaya. Qofkani waxaa la leeyahay: "Muxuu kuu geystay?" "Dhibkaasuu ii geystay." Xasanaadkii uu sameeyey baa looga qaadaya, isagaa la saaraya, iyagaa la siinhaya. Xasanaadkiisu markuu dhammaado ee wax laga qaadan la waayo, dunuubtoodii baa lasoo qaadaya, isagaa la saaraya. Qof walba wixii gafaha ee la socday intii laga qaado yaa isaga la saaraya. Soo ayaan darro ma ah? Addoommada Ilaahay iska badbaadi, waxba ha u geysanin, maxaa yeelay dhib iyo culays midna kuguma hayaan. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa arsaaqaya, dhulkaa Ilaahay uu goglaba iskaga socdaan. Iska daa markaadu, waxba ha u geysanin. Shahid Allaahu, Alla wuxuu ka mara kacay Annahu sha'niya laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo inuuna jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ka mara kacday. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibkiihina way ka mara kaceen. Qaa'iman, xaal alla uu u taagan yahay, bilqisdi, cadaaladda uu u taagan yahay. Laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Allaha alcasiizu, qaalibka ah ee cid walba ka adag, Allaha alxakiimu ee farsamada wanaagsan. Ina diina, diinka la aqbali, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa la aqbali, alislaamu, islaamka wey. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa, waqti kadib mooyaane jaa'a uu u yimid, hum iyaga, alcilmu, cilmigu u yimid, bagyan liajli bagyin, dulmi iyo xasadnimo darteed bay isu khilaafeen, bagyigaasoo baynahum, iyaga dhexdooda ahaaday. Waman yakfur, qofkii ku gaalooba, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa qofkii ku gaalooba, fa ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg tahay wey. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, diinka maqbuulka ah Ilaahay agtiisa waa islaamka un. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waxaan islaam ahayn qofkii isku daya inuu diin ka dhigto, inuu Ilaahay ugu dhowaado isku daya, Ilaahay ma aqbalayo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa uu aqbalayaay waa uun islaamka. Alla wuxuu leehay subxaana wa tacaala, mayna iskhilaafin kuwa kitaabka la siiyey, waa Yahuud iyo Nasaara. Waxay iskhilaafeen marka uu cilmigu u yimid oo xaqu uu soo gaadhay, markaa unbay iskhilaafeen. Waa Towraad iyo Injiil wey. Towraad markay soo gaadhay kadib bay Yahuudi iskhilaafeen, Nasaarana Injiil inta Ilaahay uu soo dejiyey kadib unbay iskhilaafeen. Maxay isu khilaafayaan? Dulmi iyo xasad iyo xadgudub ayay isu khilaafeen iyaga dhexdooda ah. Way iswada xasteen, saasay marka isu khilaafeen. Alla wuxuu leeyahay, qofkii aayadaha Ilaahay ku gaalooba oo aayadaha Ilaahay raaci waaya, meesha ay aayaddu ka reebi ka hadhi waaya, meesha ay fari fartoomi waaya, Ilaahay waa sariicu lxisaab subxaana wa tacaala. Ina diina, diinka almaqbuula ee la aqbali, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa la aqbali, alislaamu, islaamka wey. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa, waqti kadib unbay iskhilaafeen, jaa uu yimid, hum iyaga, alcilmu, cilmigu uu yimid, oo Towraad iyo Injiil inta ay heleen oo cilmigaasi uu soo gaadhay kadib bay iskhilaafeen. Bagyan liajli bagyin, xasadnimo darteed bay isu khilaafeen, bagyigaasoo baynahum, iyaga dhexdooda ahaaday. Waman yakfur, qofkii gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaalooba, fa ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday degdegaysa wey. Adduunyada oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacad niskeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka o dhan ku xisaabinhayaa. Waa sariicu lxisaab Ilahay subxaana wa tacaala. Fain xaajuuka, Nebi Muxamedow, hadday kula doodaan kuwan oo ahlu kitaabka ah, haddii ay kula doodaan oo baatil iyo waxyaaba la inxiraafiyey haddii ay kugula doodaan, faqul, waxaad dhahdaa: aslamtu, waan hoggaamiyey, wajhii, aniga wejigayga, lilaahi, Ilaahay baan u hoggaamiyey. Wamanna wejigiisa Ilaahay buu u hoggaamiyey, itabacanii, aniga i raacay, waa mu'miniinta eh. Waqul, waxaad dhahdaa, Nebi Muxamedow, liladiina kuwii waxaad u dhahdaa, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, Yahuud iyo Nasaara, iyo walummiyiina, mushrikiinta Carbeed ee ummiyiinta ah, waxaad dhahdaa: a aslamtum, ma hoggaansanteen? Ilaahay ma u hoggaansanteen? Sidaa weydii.
Fa in aslamuu, hadday hoggaansamaan oo Ilaahay u hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wa in tawallow, haddii ay jeedsadaan oo Ilaahay u hoggaansami waayaanna, fa innamaa calayka, adiga dushaada waxaa uun ku sugan albalaaqu, gaadhsiin. Wallaahu Ilaahayna basiirun, mid u arag badan weeye, bilcibaadi, addoommada. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: Nebi Muxamedow, hadday kula doodaan oo shay baatil ah ay kugula doodaan, shay munxaraf ah oo la inxiraafiyey hadday kugula doodaan, waxaad dhahdaa: anigu iyo dadka aniga i rumeeyey Ilaahay baan u hoggaansannay, Ilaahay baan isu dhiibnay dheh. Saa ku dheh, Nabi Maxamedow. Hadday marka iyaguna ay isdhiibaan oy Ilaahay isu dhiibaan oy Ilaahay u hoggaansamaan, way hanuuneen. Saa hadday yeelaan. Hadday jeedsadaan oy xaqa ka jeedsadaan, adigu awalba muballiq baad ahayd, qalbigooda mid ku abuuraya hidaayo maad ahayn. Mas-uuliyadda adiga ku saarani waa albalaaq bas. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa basiirun bilcibaad, oo qof walba waxa uu samaynhayo iyo waxa uu ku dhaqmayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishuu ku haya, wuu u jeedaa. Ha isku welwelinin. Nabiga calayhi salam waa tasliya. Ha isku welwelinin. Adiga mas-uuliyadda ku saaran waa inaad dadka xaqa gaadhsiisid, len hidaayada Ilaahay baa iska leh. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay baa qofkuu raba hanuuniya. Nabiga hidaayada loo sugay waa hidaayatu dilaala uun, xaqa ayuu nabigu dadka tusayaa, laakiin khaaliqa qofka qalbigiisa hidaayada ku abuuri waa Allah subxaanahu wa tacaala. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan baatil, hadday gaalada kugula doodaan, faqul, waxaad dhahdaa, Nebi Muxamedow: aslamtu, waan dhiibay, wajhiya, aniga wejigayga, lilaahi, Ilaahay baan u dhiibay. Min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli. Wejiga ayaa la cabiray, waa acdaada meesha ugu sharafta badan, waa meesha markaad Ilaahay u sujuudi aad dhulka dhigayso, laakiin waxaa loo jeedaa daatadoo dhan baa loo jeedaa. Daatadayda Ilaahay baan u hogaamiye, u dhiibay. Faqul, waxaad dhahdaa: aslamtu, waan dhiibay, wajhiya, aniga daatadayda, lilaahi, Ilaahay baan u dhiibay. Wamanna, daatadiisa Ilaahay buu u dhiibay, itabacanii, aniga i raacay oo iimaanka qaatay. Waqul, waxaad dhahdaa, Nebi Muxamedow, liladiina, kuwii waxaad u dhahdaa, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa Yahuud iyo Nasaara, iyo walummiyiina, kuwa umminimada loo aaneeyey oo hooyadood say kaga soo baxeen calooshooda ah. Waxaa ummiyiin loo leeyahay cilmi ma ay laha, hooyadood say kaga soo baxeen bay ku sugan yihiin oo jahligii ah. Waxaad dhahdaa, Nebi Muxamedow: a aslamtum, Ilaahay ma u hoggaansanteen oo Ilaahay ma isu dhiibteen? Fa in aslamuu, hadday hoggaansamaan oy isdhiibaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wa in tawallow, hadday jeedsadaan oo xaqa ay ka jeedsadaan oo Ilaahay ka jeedsadaan, fa innamaa calayka, adiga dushaada waxaa uun ku sugan albalaaqu, gaadhsiin. Wallaahu Ilaahayna basiirun, mid u arag badan weeyaan, bilcibaadi, addoommada mid u arag badan weeyaan. Yakfuruuna, gaaloobi, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobi, oo wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyada Ilaahayna layn, bigayri xaqin, xaq gayrkiisna layn, oo wayaqtuluuna, layn, aladiina, kuwa, ya'muruuna, amri dadka, bilqisdi, cadaaladda amri, oo min annaasi, dadka xaggooda ka ahaaday. Fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin, wax xanuujiya. Alle wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, aayaadka Ilaahay kuwa ku gaaloobay, haddana ambiyada dulmi u layn, waa Yahuud. Ambiyo badan bay laayeen. Nabi Yaxyaa ka mida, Nabi Zakariya ka mid ah ambiyada ay laayeen.
Ambiyadii Ilaahay bay laayeen, bigayri xaqin bay laayeen. Ma nabi bixaqin lagu dili kara ayaa jira? Bigayri xaqintu waxaa weeye iyaga oo og baa laga wadaa, iyaga oo og nabiga in la dilo inay dulmi tahay oo ayna xaq ahayn, iyagoo og yay haddana dilayeen. Waxaa kalooy leynhayeen culimada, dadka ambiyada dhaxlay ee warahatul ambiyaa ah, ee culimada ah, ee dadka diinta Ilaahay u sheegi ambiyada kadib, dadka cadaaladda iyo xaqa u sheegina way leynhayeen. Waa dhaqankii Yahuud, ambiyada way leynhayeen. Dadka culimada ah ee ambiyada raadkoodii ku taagan ee xumaanta reebi wanaaggana sheegina way layn jireen. Dhaqankoodii wey, dhaqan lagu yaqaanay buu aaba. Alla wuxuu leeyahay kuwa waxaad ugu bishaaraysaa Nebi Muxamedow, bishaara meeshan ma taalle ee waa tahakum, iyaga ayaa lagu jeesjeesayaa. Ugu bishaaree, ilaan bishaaradu waa wax wanaagsan soo maa? Macadaan baa laysugu bishaarayn karaa. Iyaga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ihaanaynayaa oo waa lagu jeesjeesayaa. Ugu bishaaree cadaab mu'lima oo wax xanuujiya, nacuudu billaahi. Ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobi biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobi, oo wayaqtuluuna annabiyiina, nabiyaashana layn, bigayri xaqin, xaq gayrkiis layn, oo wayaqtuluuna dili haddana aladiina culimada ya'muruuna dadka amri bilqisdi cadaaladda oo min annaasi dadka xaggooda ka ahaaday, fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin mu'lima oo ah addoommada xanuujiya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa wey xabidad ay hoobatay acmaaluhum acmaashoodu ay hoobatay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ay hoobatay, waalaakhirati wa fi laakhirati aakhira dhexdeedana ay hoobatay. Wamaa lahum iyagana uma ahaanin min naasiriina wax u gargaaraana uma ahaanin. Maalinka qiyaamo gargaarka Ilaahay heli mahayaan kuwaas. Acmaashoodii way hoobatay kuwaas ambiyada layn ee kuwa dadka cadaaladda amri layn, xasanaadkoodii way bureen buu Alla leeyahay, adduun iyo aakharaba waxba laga aqbali mahayo. Cadaabka Ilaahayna wax uga gargaarayaaye ma jiro, cadaabka Ilaahay wax uga gargaarayaana ma jiro. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye xabidad ay hoobatay acmaaluhum acmaashoodii ay hoobatay oo ay burtay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ay ku hoobatay iyo walaakhirati aakhiraba. Wamaa lahum iyaga uma ahaanin min naasiriina wax u gargaaraana uma ahaanin iyaga. Alam tara miyaada u jeedin Nebi Muxamedow ila aladiina kuwa miyaada u jeedin uutuu la siiyey nasiiban nasiib la siiyey, nasiibkaasoo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaaday, yudcowna xaal loogu yeedhayo ilaa kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa loogu yeedhi, liyaxkuma inuu xugmiyo baynahum dhexdooda inuu xugmiyo. Uma intaa kadib yatawallaa waxaa jeedsan fariiqun koox oo minhum iyaga xaggooda ka ahaaday, walxaal hum iyaguna mucriduuna kuwa xaqa ka jeesanhaya ay yihiin. Aayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulka aayaddu wuxuu ahaa, Yahuud baa waxay yidhaahdeen Nebi Ibraahim wuxuu ahaa yahuudi buu ahaa, ina Ibraahiima kaana yahuudiyan bay yidhaahdeen. Markaasaa Nabi Muxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ibraahim ma yahuudi buu ahaa? Towraad keenuu yidhi, iyadaa ina kala saari. Soo kitaabkii Towraad dhexdiinna ma yaallo? Isagaa ina kala saariya keenuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagaynu ku kala baxaynaa. Nebi Ibraahim inuu yahuudi ahaa iyo inuusan yahuudi ahayn Towraad baa kala saariya keenuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Way diideen inay soo qaadaan, ileen way og yihiin ayaan darrida ummadda haysata. Allah subxaana wa tacaala qofka marka uu Ilaahay uu baadiyeynhayo wax qalbigiisa soo jeedin karaaye ma jiro.
Way og yihiin Towraad, way og yihiin Nebi Ibraahim inuu yahuudi ahaa, inayna sheegaynina ay diidayso way ogaayeen. Marka nabigu markuu yidhi, "Soo Towraad ma haysaan? Haa, iyadaa ina kala saariye keena," markuu yidhi ayaa waxay dhaheen, "Ma keenayno." Ilaahay baa Qur-aanka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Alam tara, miyaada u jeedin, Nabi Muxamedow, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey, nasiiban nasiib la siiyey, nasiibkaasoo min alkitaabi Towraad xaggeeda ka ahaaday, yudcawna xaal loogu yeedhayo, ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa loogu yeedhi, liyaxkuma, kitaabku si uu u kala xugmiyo, baynahum iyaga dhexdooda. Uma intaa kadib yatawallaa waxaa jeedsan fariiqun koox oo minhum iyaga xaggooda ka ahaaday. Uma intaa kadib yatawallaa waxaa jeedsan oo Towraad in lagu kala baxo diidi fariiqun fariiq, fariiqaas oo minhum iyaga xaggooda ka ahaaday, walxaal hum iyaguna mucriduuna ay jeedsan hayaan oo xaqa iyo dhegaysigiisa ay ka jeedsan hayaan. Daalika kaagaas oo ah diidmada ay diidayaan Towraad in lagu kala baxo, kaana wuu ahaaday biannahum, bisababi annahum iyagu qaaluu inay dhaheen sababkeed buu ku ahaaday, lan tamasana annaaru, naarina taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo mooyaane e, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Wagara waxaa ku kadiyey hum iyaga fii diinihim, diinkooda waxaa ugu kadiyey, maa shay kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been abuurtaa. Alla wuxuu leh subxaana wa tacaala, Towraad in lagu kala baxo oo qadiyadda lagu kala saaro Towraad waxay u diidayaan. Arrinkaasi wuxuu u dhacayaa, waxay yidhaahdeen naarina taaban mayso ilaa ayaaman macduuda. Horey waxyaaba aan jirin oo been ah, waxyaaba aan jirin oo been ah ayay horey u sheegeen, waxaasayna ku kalsoomeen. Oo maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen, annaka maalmihii yaraa ee dibiga aan caabudnay unbaa nala cadaabaya haddaan yahuud nahay. Bal maalmo in la cadaabo maxay ku ogolanayaan? Inkaari ku dhacday. Haddii maalmo iska daaye, daqiiqad haddii lagu cadaabo dhib intee baad qabtaa? Daqiiqad haddii lagu cadaabo ma adaa dhib yar qaba? Iyagu waxay ogolaadeen maalmo in la cadaabo oo maalmo la cadaabayo ayay ogolaadeen. Alla wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen naartu waxayna taaban uun maalmihii dibiga aan caabudnay bes. Waxaa diintooda ugu kadiyey oy u kadsoomeen waxyaabaha iftirada ah ee been abuurka ah ay sheegayaan bay ku kadsoomeen. Oo muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen, annaku waxaan nahay shacbullaahi almukhtaar bay yidhaahdeen, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu bay yidhaahdeen, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat bay yidhahdeen. Waxaasay ku kadsoomeen, waxaasaa kadiyey, beentaasay markay iskaga sugan yihiin oy ku been hawaasayaan. Daalika kaagaasi kaana wuu ahaaday, waynu soo qadaraynaa. Daalika kaagaasi kaana wuu ahaaday biannahum, bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen buuna ku ahaaday, lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, naari na taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Wagara waxaa ku kadiyey hum iyaga fii diinihim, diintooda waxaa ugu kadiyey, maa shay kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been abuurtaa. Fa kayfa, sidee buu xaalku ahaan hayaa, idaa jamacnaahu, markaan soo kulminno, liyowmin, liajli yowmin, maalin dartii aan u soo kulminno, maalinkaasoo laa rayba shaki fiihi, maalinka una ku sugnaanin, oo wawufiyad loo oofiyo loo dhammaystiro, kullu nafsin, naf kasta, maa shayga kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum iyagana laa yudlamuuna aan la dulminhaynin. Alla wuxuu ley subxaana wa tacaala, kuwan hadda le waxaan nahay shacbullaahi almukhtaar, waxaan nahay abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat, kuwa leh arrinku sidee buu noqonayaa qiyaamadu markay dhacdo? Qiyaamadu Markay dhacdo ee addoommada Ilaahay la isu keeno ee naf walba waxay shaqaysatay loo oofiyo, xaqiiqada markaasay ogaan doonaan. Cid la dulmina ma jirto. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommadiisa ma dulmin hayo. Xaqiiqada markaasay ogaan hayaan. Balaayo kale hadda ku borogaraamsan ayaan darri iyo nasiib darra hadda wadda, laakiin maalinkaas ayay xaqiiqada ogaan doonaan. Waa saa macnuhu. Fa kayfa, sidee buu xaalku ahaanayaa, idaa jamacnaahum, markaan soo jamcinno iyaga, liyowmin, liajli yowmin, maalin dartii aan u soo jamcinno, maalinkaasoo laa rayba, shaki, fiihi, maalinka uusan ku sugnaanin. Waa maalin uusan shaki ku jirin inuu iman hayo, oo wa wufiyad, la dhammaystiro, kullu nafsin, naf kastana loo dhammaystiro, maa shayga kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum iyagana laa yudlamuuna, aan la dulminhaynin. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Muxamedow, allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, maalika almulki, mulkiga kii iska lahaayow, tu'ti lmulka, boqornimo ayaad siin, man tashaa'u, qofkaad doonto, wa tansicu lmulka, boqornimadana waad ka siibi oo waad ka qaadi, minman tashaa'u, qofkaad doonto, wa tucizu, waad cizayn, man tashaa'u, qofkaad doonto, wa tudillu, waad dullayn, man tashaa'u, qofkaad doonto. Biyadiga, gacantaada ayuu ku sugnaaday, alkhayru, khayrku, innaka adiguna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awooda ayaa tahay. Saadhe baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mufasiriintu waxay leeyihiin ayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulka ayadduna wuxuu ahaa, bay leeyihiin, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay weydiistay reer Ruum iyo reer Faris boqornimada ay haystaan inuu Ilaahay alumma almuxamadiya u soo wareejiyo ayuu nabigu Ilaahay weydiistay. Oo wuxuu uhi: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa reer Faris iyo reer Ruum, ileen labadaba laba boqortooyo ad adag baa ka jiray. Reer Ruum iyo reer Faris, Ilaahayow, boqornimadooda ummadayda u soo wareeji buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa, buu Ilahay soo dejiye subxaana wa tacaala. Ilaahay baa qofkuu rabo boqornimo siiya, Ilaahay baa qofkuu rabo boqornimo ka qaada, Ilaahay baa qofkuu rabo cizeeya, Ilaahay baa qofkuu rabana duleeya. Cizi iyo sharaf laakiin xaggeen ka raadinaysaa? Cizi iyo sharaf waxaad ka raadisaa Ilaahay ka raadi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku faray markaad qaadato, wuxuu kaa hadhay, wuxuu kaa reebayna aad ka hadho, sharciga Ilaahayna aad daba socoto, wax cizi ah iyo wax sharafa iyo wax karaama oo kaa maqani ma jirto. Ciziga halkaasu ku dhan yahay. Mar hadda u fiirso. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Muxamedow, allaahumma yaa Allah. Humadaasi waa ciwad, yaadii xarfu nida ahayd bay ciwad ka tahay. Meela la isuguma keenoo lama jamciyo, ileen shayga beddelka ah iyo mubdelun minhuga meel la isuguma keeno. Allaahumma, Ilaahayow, waad dhihi kartaa, yaa Allah na waad dhihi kartaa, laakiin yaa allaahumma lama ogola min jihati luga. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Muxamedow, allaahumma, Allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, boqornimada allihii iska lahaayow, tu'tii, waad siin, almulka, boqornimada, man tashaa'u, qofkaad doontaad siin, wa tansicu, waad ka qaadi, almulka, boqornimadana, minman, qof baad ka qaadi, tashaa'u, aad doonto, wa tucizu, alla waxaad sharfi oo aad karaamayn, man tashaa'u, qofkaad doonto, wa tudillu, waad ihaanayn oo waad dullayn, man tashaa'u, qofkaad doonto. Biyadika, adiga gacantaada ayuu ku sugnaaday, alkhayru, khayrka oo dhani. Waa yad Ilaahay u cunanta, inaku laakiin aynaan garanhaynin, intaana inaku u dhaafi mayno. Biyadika, Allow, gacantaada ayuu ku sugnaaday, alkhayru, khayrku, innaka adiguna Calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun kii awooda ayaa tahay. Tuuliju leyla, allow waxaad gelin, tuuliju, allow waxaad gelin, alleyla, habeenka, fi nahaari, maalinkaad gelin oo habeenkiibaad yarayn. Wa tuuliju nahaara, maalinkana waad gelin, fi leyli, habeenkiibaad gelin oo maalinkiibaa yaraan. Wa tukhriju alxaya, shay nool baad ka soo saari, min almayiti, shay dhintay, oo ukuntiiba waxaad ka soo saaraysaa wax nool oo ordayaad ka soo saaraysaa. Wa tukhriju lmayita, mayd baad Ilaahayow ka soo saari, min alxayi, mid nool baad ka soo saari. Qofkii jaahilka ahaa ee caamada ahaa ayaa caalim shareecada islaamka yaqaana dhalaya. Mayd baa waxaad ka soo saari, min alxayi baad ka soo saari. Qofkii caalimka ahaa ee diinta yaqaanay ayaa wuxuu dhalayaa mid jaahila oo waxba aan kala garanhaynin. Wa tarzuqu, allow waad arsaaqaysaa, man tashaau, qofkaad doontaad arsaaqi, bigayri xisaabin, xisaab la'aan baanad qofkaad doontaad arsaaqaysaa. Alla wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka iyo habeenka marba mid buu badiyaa. Mararka qaarkood maalinkaa badan, mararka qaarkoodna habeenka ayaa badan. Midkan oo yaraaday marka wuxuu dhex galay midkan batay ayuu dhex galay. Ilaahay baa isdhex gelin subxaanahu wa tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala wax nool buu meyd ka soo saarayaa. Wax nool yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meyd ka soo saari. Bahashan lagu magacaabo ukunta waa meyd, haddana waxay dhashaa wax nool bay dhali, wax nool bay dhalaysaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saarayaa meyd buu soo saarayaa, wuxuu meyd buu soo saariyo wax nool buu ka soo saarayaa. Qof iimaan leh ayaa qof gaala dhalaya. Qof iimaan leh waa xayi, soo ma ah? Gaalkuna waa meyd. Qof iimaan leh ayaa wuxuu dhalayaa qof gaala oo gaaloobaya. Qof caalima oo shareeca alislaamiya yaqaana oo mufti ah ayaa wuxuu dhalayaa qof jaahila. Qofku markuu jaahil yahay waa meyd. Qofku markuu cilmi leeyahay, shareeca alislaamiya uu yaqaanana, waa xay, waa qof nool. Ilaahay baa awoodda iskale. Inta waynu arkaynaa, indheheenaynu ku arkaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala qofkuu doono ayuu arsaaqi bigayri xisaab. Arsaaqda Ilaahay baa qaybiya. Jacayl uu qofka Ilaahay jecel yahayna arsaaqda ugu badin maayo. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay u fahmaan adduunyada markuu Ilaahay u waasiciyo oo xoolo badan ay helaan inuu Ilaahay jecel yahay oo addoommada uu ka jecel yahay, jacayl u jeclaaday darteedna xoolahan badan uu u siiyey. Macnuu sidaas ma ah. Waa iraadada iyo qadaha Ilaahay, waana imtixaan. Ilaahay khayrkana wuu ku imtixaanaa addoommada, shartana Ilaahay wuu ku imtixaanaa. Mararka qaarkood adduunyadiibaa laguu badin, iyadoo lagugu imtixaanayo ayaa laguu badin. Alla wuu ku fiirinhayaa siduu ugu talagalay in loo maamulo inaad u maamuliya in kaluu Ilaahay fiirinhayaa. Waa imtixaan. Marna Ilaahay wuu kugu ciriiriyayaa adduunyada, iyaduna waxa weeye waa imtixaan oo Ilaahay wuxuu fiirinhayaa bal inaad samrayso iyo inaad argagaxayso kala fiirinaya Ilahay subxana wa tacaala. Dadka qaar waxaa jira adduunyadu markay ku yaraato argagaxaya oo u qaadanhaya Ilaahay inuu nacay subxaana wa tacaala. Ilaahay hadduu adduunyada kuu waasiciyo, Ilaahay uga mahad celi. Ilaahayna suu ugu talagalay in loo maamulo u maamul oo Ilaahay ugu dhowow, Ilahay ugu dhowow. Dadka hadduu qofka walwalkiisa iyo waxa ugu badan uu ka fikiri adduunya hadday noqoto, qofkaasi wuu halaagsamay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku ducaysan jiray? Allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina. Balu fiirso, allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina. Marka haddii qofka hamigiis iyo humuumtiisu adduunyo ay noqoto, innagu hadda sidaa inaynu u badannaa laga yaabaa. Maxaa yeelay, u fiirso, masaajidka hadda markaynu tukanno, salaada marka laga baxo awraad la akhriyo ayaa jirta oo loo baahan yahay. Qofka waxaa la rabaa inuu saddex jeer astakfirullah uu yidhaahdo, kadibna awraaddii 33da ahayd uu akhriyo. Wallahi intaa ma sugi karno. Assalaamu calaykum, assalaam markii la yihahdo, dad waxaad arkaysaa aad moodi in ul lagu eriyo, dadka saa u derderaya oo yaacaya. Xaggee loo ordayaa?
Addunya loo ordayaa. Allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina. Qof walba waa inuu ku ducaysto. Waa ayaan dara qofka hadduu hamigiisu adduunyo uu noqdo. Tuuliju leyla, Allow habeenka waxaad gelin, fi nahaari baad gelin. Wa tuuliju nahaara, maalinkana Allow waxaad gelin, fi leyli, habeenki. Wa tukhriju alxaya, wax nool baad ka soo saari, min almayiti, wax meyda. Wa tukhriju lmayita, meyd baad ka soo saari, min alxayi, wax nool ayaad meyd ka soo saari. Wa tarzuqu, Allow waad arsaaqi, man tashaau, qofkaad doonto, bigayri xisaabin, xisaab la'aan baad arsaaqaysaa. Laa yattakhid, yayna ka dhiganin, almu'minuuna, mu'miniintu, alkaafiriina, gaalada yayna ka dhiganin, awliyaa'a, gargaarayaal yayna ka dhiganin, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokadooda. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika kaaga oo gaal ka dhigta gargaaro ka dhigta, falaysa, ma ahaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, fii shayin, waxba kagama sugna. Ilaahay waxba ku fali mahayo qofkaas. Ilaa an tattaquu, inaad iska ilaalin haysaan mooyaane ee minhum xaggooda tuqaatan, iska ilaalin. Wayuxadirukum Allaahu, Ilaahay wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisu Ilaahay idinka digayaa. Wa ila Allaahi, Ilaahay intii ka abuuna u ahaaday, almasiiru, marjicu, Ilahay baa loo noqon. Alla wuxuu leeyahay, war qof mu'mina oo iimaan leh yuusan gaal weli ka dhiganin, yuuna jeclaanin, yuuna jeclaanin. Muslimiintii maanta balaayadaasa haysata, gaalaa la jeclaaday, gaalaa loo kala ordayaa. Innaka hadda markii oo waxyaabahan oo siyaasadda ah laga hadlayo, markaynu qofka qiimayn, maxaan ku qiimaynaa? Qofkaasaa soo bixi doona oo waa maxay? Gaaladaa jecel isaga, nacuudu billah. Yani gaaladaa wadata, kan gaal baa wata, isagaa guulaysanhaya, kan sidan waxaasaa yaa laga yaan ku sheekaysano. Allana wuxuu leeyahay, qofka iimaanka lahow gaal weli ha ka dhiganin, ha jeclaanin, ha jeclaanin. Mu'miniinta intaad ka tagto gaal weli ha ka dhiganin. Wuxuu yidhi Alle, qofkii sidaa yeela oo gaalada awliye ka dhigta, gargaarayaal ka dhigta, Ilaahay waxba ku fali mahayo. Falaysa min Allaahi fii shay, Ilahay waxba ku fali mahayo. Wuxuu Ilaahay soo reebay qofka muslimka ah haddii uu ku nool yahay meel ay gaaladu awoodda leedahay oo gaalada uu ka cabsanayo, isagoo markaa isqarin waxoogaa wuu u muujin karaa, waxoogaa wuu u muujin karaa la dhaqan iyo la socod wuu u muujin karaa. Ilaan haddii uu ka hor yimaado way dilayaane. Waa midda marka qofkaasaa loo ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa kaa qudhigiisa welihiisa inuu islaamka yahay, iimaankiisa inuu dhowrto oo u ilaashado ayaa la rabaa. Laakiin is-ilaalin uu is-ilaalinayo, waxoogaa inuu taageero u muujiyo waa la ogol yahay markaas. Isagoo is-ilaalin oo gaaladan ka cabsan, waxoogaa taageero inuu u muujiyo waa la ogol yahay. Laa yattakhid, yayna yeelanin, almu'minuuna, mu'miniintu, alkaafiriina, gaalada yayna ka yeelanin, awliyaa'a, gargaarayaal yayna ka yeelanin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika kaaga, falaysa, ma ahaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, fii shayin, waxba Ilaahay xaggiisa kagama sugna, ilaa an tattaquu, inaad ka cabsanaysaan mooyaane ee min iyaga xaggooda duqaatan, cabsi. Wayuxadirukum Allaahu, Ilaahay wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisu Ilaahay idinka digayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, iska kayjira, yaana idiin caroonin, yaana naar idiin waajibinin. Wa ila Allahi, Ilaahay intii ka abuuna u ahaaday, almasiiru, marjicu. Qul, waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, in tukfuu, haddii aad dad yahow qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabyaalkiina ku sugan, aw amase tubduuhu, aad muujisaan, yaclamu, waa og yahay, hum maaga Allahu Ilaahay. Wa yaclamu, wuxuu Ilaahay og yahay oo kale, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awoodo weeyaan. Qul, waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, in tukfuu, haddii aad qarisaan, maa fii suduurikum, laabyaalkiinna waxa ku sugan, aw amase tubduuhu, aad muujisaan, yaclamuhu llaahu, Ilaahay wuu og yahay.
Waxa aad muujinhaysaan iyo waxa aad qarinhaysaanba. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku suganna Ilaahay wuu og yahay. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awoodo weeyaan. Wadkur, sheeg, Nabi Muxamedow, tolkaa u sheeg, yowma, maalin, tajidu, ay heli, kullu nafsin, naf kasta, maa camilat, waxa ay camal fashay oo min khayrin, khayr xaggiisa ka ahaaday, muxdaran, xaal uu yahay mid xaadir ah oo lasoo xaadiriyey. Wamaa shayga camilad, naftu ay camal fashay oo min suu'in, xumaana, tawaddu, naftu waxay jeceshahay, low anna baynaha, iyada beynkeeda inuu ku sugnaado, iyo wa baynahu, suuga beynkiisa, amadan, gaayo, baciidan, oo fog. Wayuxadirukum Allaahu, Ilaahay wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisu Ilaahay idinka digayaa. Wallaahu, Ilaahayna, ra'uufun, mid u turid badan weeyaan, bilcibaadi, addoommada. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: Nabi Muxamedow, waxaad u sheegtaa tolkaa iyo qoomkaagan gaalnimada ku dheggan, xaqa iyo diinta lagu keli la'yahay, waxaad u sheegtaa maalinka qof walba wuxuu camal falay loo keenayo. Bal masaladaa u fiirso. Qiyaamada marka la isugu tago, walwalka ugu badan waxaa weeye qof walba talow maxaa lagu horkeenayaa? Wax alla wixii adduunyada aad ku samaysay oo khayra waa lasoo diyaarinhaya. Waxay markaa naftu ay jeceshahay oo naftu markaa ay jeclaan adduunyada wixii xumaana ay ku soo samaysay iyo iyada inay qaayo, yani waxaa laga wadaa in wax weyn uu udhexeeyo, malaayiin kilomitir inayna waxaasi isuga soo dhowaanin ayaa naftu jeceshahay. Laakiin ma suuro gelaysaa? Laa wallah, ma suuro gelayso. Wixii khayra ee aad samaysay waa lasoo xaadirinhayaa, wixii shara ee adduunyada aad ku samaysayna waa lasoo xaadirinhayaa. Labadaba waa lagu tusayaa. Haddaabaad khayr leedahay, dadka dee khayr dadka aan iimaanka lahayn iyaga dee ma khayr baa loo soo xaadirin? Wax alla qofka aan iimaanka lahayn ee gaalka ah, wax alla wuxuu adduunyadan ku sameeyee khayr u eg, habaa'an manhuuran weeye, waxba kama jiro. Dadka khayrna loo soo xaadirin, sharna loo soo xaadirin, waa dadka iimaan kala wey. Dadkaasaa markay khayrka arkaan way farxayaan. Wax alla wixii adduunyada buqcadii Ilaah aad ugu sujuudday waa lagu tusaya, adoo sujuudsan baa lagu tusayaa. Buqcadii aad ku macsiyaysatayna adoo ku macsiyaysan baa lagu tusayaa. Buqcadii qof muslima aad ku dishay adoo dili baa lagu tusinaya. Ceebi meeshaasi taallaa. Qofku marka wixii khayra wuu ku farxayaa, laakiin wixii oo xumaana wuxuu aad qofku u jeclaanhayaa isaga iyo xumaanta in aad loo kala fogeeyo oon la isu soo dhoweynin, saas u jeclaanhayaa. Wadkur, sheeg, Nabi Maxamedow, tolkaa u sheeg, yowma, maalin, tajidu, ay heli, kullu nafsin, naf walba, maa shayga camilad, ay camal fashay oo min khayrin, khayr xaggiisa ka ahaaday, muxdaran, xaal uu yahay mid la soo diyaariyey shaygaas. Wamaa shayga camilad, ay camal fashay naftu oo min suu'in, xumaana, tawaddu, naftu waxay jeclaan, low anna baynahaa, iyada baynkeeda inuu ku sugnaado, iyo wa baynahu, suuga baynkiisa, amadan, gaayo, baciidan, oo aada u fog. Wayuxadirukum Allaahu nafsah, Ilaahay naftiisuu idinka digayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay iska kay jira, ha igu kadsoomina, ayuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Wallaahu, Ilaahayna, ra'uufun, mid u turid badan weeyaan, bilcibaadi, addoommada. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, in kuntum, haddaad tihiin dad yahow, tuxibuuna Allaha, Ilaahay kuwa jecel, fatabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum Allaahu, Ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum, Alla wuxuu idin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaalkiinuu idin dhaafayaa. Wallaahu, Ilaahayna, gafuurun, waa Alla dembi dhaaf badan, raxiimun, oo weliba naxariis badan. Nimankii wafdigii nasaaradii Najraan markay nabiga wada hadlayeen, waxyaabaha ay nabiga ku yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa inay Ilaahay jecel yihiin. Waxay yidhaahdeen: Ilaahay baan jecelnahay bay yidhaahdeen. Waxyaabaha ay ku doodeen bay ka mid ahayd. Ilaahay baa marka soo dejiyey Qur-aanka. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, Ilaahay waxaad dhahdaa, war haddaad Ilaahay jeceshihiin anigay raaca, Ilaahay baa markaa idin jeclaan. Nebi Muxamed qof aan raacsanayn Ilaahay ma jeclaanayo subxaanahu wa tacaala. Jacaylka Ilaahay wuxuu ku xidhan yahay raacitaanka Nebi Muxamed buu ku xidhan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaad sunnadiisa raacdo, suu Nebi Muxamed u dhaqmi jiray markaad u dhaqanto, wuxuu Nebi Muxamed sameeyey markaad samayso, wixii Nebi Muxamed uu iska daayey markaad iska dayso, Ilaahay markaasuu ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna markaasaad jeceshahay adiguna. Qul waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna Allaha Ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii aniga isoo raaca oo Nebi Muxameda, yuxbibkum Allahu Ilaahay baa idin jeclaanhaye, wayakfir wuu dhaafayaa Alla lakum idinka dunuubakum dembiyaalkiinu idin dhaafayaaye, wallaahu Ilaahayna gafuurun waa Alla dembi dhaaf badan, raxiimun oo weliba naxariis badan. Qul waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, adiicu llaha Ilaahay adeeca, warasuula rasuulkana adeeca, fain tawallow hadday jeedsadaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada Ilaahay ma jecla. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, waxaad ku dhahdaa nimankan kula jooga ee nimanka nasaarada reer Najraan ka yimid, waxaad ku dhahdaa Ilaahay adeeca, rasuulkiisa oo Nebi Muxamedana adeeca. Hadday marka jeedsadaan oo arrintaa ay yeeli waayaan, Ilaahay gaala ma jecla. Jacaylkan ay sheegan hayaan ay leeyihiin Ilaahay baan jecel lahayna waxba kama jiro. Maxaa yeelay hadday Ilaahay jeclaan lahaayeen, Ilaahay baa iyagana jeclaan lahaa, soo maa? Ilaahay amarkiisii bay diideen, rasuulkii Nebi Muxamed ahaa ee Ilaahay uu soo diray bay diidan yihiin, haddana waxay leeyihin Ilahay baan jecel lahay. Waa been, waxba kama jiro. Qul waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, adiicu llaaha Ilaahay adeeca, warasuula rasuulkana adeeca, fain tawallow hadday jeedsadaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada Ilaahay ma jecla. Wallahu aclam.